الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan ka soo baxnay baab alwaqfi walibtidaa, baabkaas oo muhiim u ah qof kasta oo qur-aanka akrinaya. Waxaan gelaynaa baab kale oo la yidhaahdo almaqtuucu walmawsuul. Almaqtuucu walmawsuul xagga tajwiidka wuxuu calaaqo kala leeyahay marka aad rabtid inaad ku istaagtid meel iddiraaran kow amase ikhtibaaran, halkaas ayuu tajwiidka ka soo gelaya. Wuquuftii waxaa ka mid ahaa waqfu likhtibaar. Qofka la ikhtibaarayo ayaa laga yaabaa in la yidhaha meel heble ku istaag. Xarafkaas meelka marka uu ku yidhaahdo sheikhu meeshaa ku istaag, xarafku haddii uu yahay xaraf xiriirsan, laba xaraf oo isla xiriirsan oo xarafku xaraf kale uu la xiriirsan yahay xagga qoraalka, xagga dhawaaqa ma aha, waxaa waajiba markaad ku istaagaysid inaad xiriirisid. Haddii labada xaraf ay kala go-an yihiinna, xarafka hore ayaad ku istaagaysaa oo waad kala goynaysaa. Mathalan, anlaa tacbuduu, anlaa tacbuduu, suuratu Huud labaa ku jirta: anlaa tacbuduu ila Allah inii akhaafu calaykum, iyo anlaa tacbuduu ila Allah inanii lakum minhu nadiiru wabashiir. Anlaa tacbuduu mid waxay u qoran tahay tan labaad anlaa tacbuduu, an laa tacbuduu, tamaam, saasay u qoran tahay. Ta horena waxay ku qoran tahay biduuni nuun, oo nuunkii waa la xadfay, kuma jiro. Allaa ayaa qoran, anlaa tacbuduu. Macallinkaa wuxuu ku yidhi allaada ku istaag, kelimada anlaa tacbuduu ku istaag, anlaa tacbuduu iska dhaaf, inta kore ku istaag. Marka haddii aad garanaysid oo inay midna an laa u qoran tahay, midna allaa u qoran tahay, waxaad ku istaagaysaa an, midda an laa u qoran tahay an ayaad leedahay. Midda aan nuunku ka xadfan yahay oo laysku qabtayna allaa ayaad ugu istaagaysaa markii lagu ikhtibaarayo, ama neeftaaba kugu qaban karta ama hindhisaa kugu qaban karta meeshaas. An markaad maraysid, haddii aad ay isku dhegan yihiin allaa ayaad leedahay. Haddii ay kala nuunku qoran yahayna an, an ayaad leedahay, sidaasoo kaleeto. Ta'dana, kelimadda ta'da, mathalan taa taaniidka, waraxmat mathalan, walowlaa an yakuuna naas ummatan, raxmatu rabbika khayru mima yajmacuun, waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun, ayaa wadaadki wuxuu ku istaag waraxmatu rabbika, waraxmatu rabbika. Ta'daasi hadday taa marbuuta ahaan kitaabka ugu qoran tahay, waraxma ayaad leedahay. Hadday mabsuud tahay oo ay fidsan tahay, waraxmat ayaad leedahay. Marka lagu ikhtibaarayo, marka waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo waraxmat ku istaag, waxaad leedahay marka waraxmat, laanna ta baa qoran. Haddii fabimaa raxmatin min Allahi linta mathalan, taadu waa marbuuta, fabimaa raxma aad leedahay. Marka waqfiga ikhtibaariga ahaa ama idiraariga ahaa, qofku dhinacaas waa loogu faa'iidaysanaya baabka xagga tajwiid ahaan. Xagga rasmigana sidoo kale, qur'aanka rasmigiisu waa tawqiif. Hadduu qof aayad qur'aana qoraayo, sida yeeriska ah ama carabiga loo qoro in loo qoro ma aha, waa in la ilaaliya alfaada qur'aanka sida musxafka ay ugu qoran tahay. Ta'da mabsuudka waa in fidsan waa in la fidiyaa, ta'da marbuudka oo xiran waa in la xiraa, wahaakada. Alifka yar oo la xadfo waa inaad xadaftaa. Lama ogolo qur-aanka in loo qoro sida uu u yeersamayo yeeriska carabiga ah, ma u qori kartid. Waa inaad qortaa sida uu u qoran yahay. Asalaa markaad qorayso qur'aan ah, waa inaad qortaa Waaw horteeda alif yar uu ku yaal dusheeda, asalaa. Laam iyo alif ma qori kartid asalaa, laguma ogola. Meel qoran hadday jirto waa meesheeda, laakiin sida qur'aanku wa aatu zakaa, kaaf waaw alif yar dusha ka saaran yahay taa, wahaakada. Rasmiga qur'aanka waa tawqiifi, waa in la ilaaliyaa isagana, taasna waad ka faa'iideysaa. Laakiin baabku wuxuu ku tacalluqaa rasmi alqur'aan, qur'aanka rasmigiisa ayuu ku tacalluqaa. Musanifku dhammaan sooma wada qaadan waxyaalaha laysku khilaafsan yahay, laakiin qayb ka mid ah ayuu kelimaadka ka soo qaatay. Qaybtaas waxaadna ogaanaysaa daa'iman daa'iman qoraalka qur'aanka iyo istaagga waa isla socdaan. Qoraalka siduu u qoran yahay waa inaad ugu istaagtaa kelimadda, siday u qoran tahay waa inaad ugu istaagtaa. Xataa haddii markaad akhrinaysa aad moodaysa inay kala go-an tahay, kelimaddiina isku xiran tahay rasmi ahaan, waa inaad kelmadda ku wada istaagtaa ood akhrisaa kaamil. Yacni qiraa'adu waqfigu wuxuu raacayaa rasmiga qoraalka ayuu raacayaa. Wacrif limaqtuucin wamawsuulin wataa fi lmusxafi alimaami fima qad ataa, faqطac bicashri kalimaatin anlaa maca malja'i ama malja'a maca malja'a walaa ilaaha ilaa watacbuduu yaasiina thaani huuda laa yushrikna tushrik yadkhulan tacluu calaa anlaa yaquuluu laa aquula ima bilracdi walmaftuuxa sil wacama ila aakhiri alabyaat. Wacrif limaqtuucin wamawsuulin wataa fi lmusxafi alimaami fima qad ataa. Wacrif, garo, ayuha alqaari, ninkan qur'aanka akhrinayo, limaqtuucin ay xukma almaqtuuc, midka la kala gooyey oo la jaray maqtuuca ah xukumkiisa garo, walmawsuul iyo kan laysku xiriiriyey, kan isku xiriirsan iyo kan kala go-an xukumkoodii garo. Wataa ay taau ta'niith, taada taau ta'niithka ah ee loo qoray taa mabsuuta ah iyadana garo. Wataa taada loo qoray taa mabsuuta, laa bihaa'in marbuuta, ha looma qorinin, ana asalka taau ta'niith waa inay tahay marbuuta. Marka taadaana baro ayuu ku leeyahay. Wacrif limaqtuucin wa mawsuulin wataa fi lmusxafi alimaami fima qad ataa. Wacrif, garo, limaqtuucin, mid la kala gooyey, yani xukma almaqtuuci, midka la kala jaray xukumkiisa, wa mawsuulin iyo midka laysku xiriiriyey, iyo wataa ay taa ta'niith, taadii ta'niithka ahayd ee la fidiyey aan la xirinin, taana garo. Fiimaa qad ataa, fiimaa wixii dhexdiisa qad ataa ku yimid, fi lmusxafi alimaam, imaamka musxafkiisa, fi lmusxafi alimaam, imaamka musxafkiisa. Imaamku musxafkiisu wuxuu ula jeedaa musxaf ay musxaf Cuthmaan, musxaf Cuthmaan bni Cafaan, sayidina Cuthmaan bni Cafaan. Fi lmusxaf alimaam ay musxafin, ay musxafin huwa alimaam, musxafka imaamka ahaa ama musxaf alimaam sayidina Cuthmaan musxafkiisii wixii ku yimid, lianna qur'aankan qoraalkiisa musxafkii alcuthmaani la yiraahdo sayidina Cuthmaan siduu u qoray ayuu ku socdaa, waxaaba lagama bedelin, lagamana bedeli karo. Waa masaaxiftiis uu naskhiyey sayidina Cuthmaan ee uu u kala diray magaalooyinka, ma lixbaa, ma shanbaa, ma toddobaa, waa laisku khilaafaa. Laakiin Maka musxaf baa loo diray, halkaa iyo Kuufa musxafaa loo diray, Shaam musxafaa loo diray, Basra musxafaa loo diray, Madiine musxaf ayaa looga tegey, iyo kii kaleeto oo sidiisa u yiilay. Qaar culummadu waxay ku daraan Yemanna in musxaf loo diray, Baxrayn loo diray, ilaa maa hunaalik khamsa sita, waa la isku khilaafa. Laakiin musxafkaas kulli waxaa laga naskhiyey musxafkii weynaa, oo musxafkii weynaa ayaa laga naskhiyey masaaxifta oo.
Oo amsaarta loo kala diray magaalooyinka waaweyn oo muslimiinta ku badnaayeen. Musxaf alimaam waa midkaa. Wacrif garo limaqtuucin, ay xukma almaqtuuci iyo walmawsuuli iyo wataau taaniif fima qad ataa fi lmusxaf alimaam, wixii ku yimid. Idan almaqtuuc iyo almawsuul. Almaqtuuc waa kalimaadkii qur'aanka ku timid musxafka iyadoo kala go-an xagga qoraalka. Mawsuul waa midda xiriirsan, xiriirsan sidaas ayay noqonaysaa. Faqطac bicashri kalimaatin anlaa maca malja'a walaa ilaaha ilaa watacbuduu yaasiina thani huuda laa yushrik laa yushrikna tushrik yadkhulan tacluu calaa anlaa yaquulu laa aquula ima biracdi walmaftuuxa silwa cama. Wuxuu ka bilaabay faqtac buu yiri gooy bicashri kalimaatin, 10 kelimo oo allaa ah, an laa, 10 kelimo oo an laa ah kala jar. Kelimaad badan buu dabcan noo soo sheegi doonaa, ilaa dhowr iyo 20 kelimadood. Kelimaadkaas qaar laysku khilaafayna waa jiraan, qaar aan laysku khilaafinna waa jiraan. Kelimadda koobaad uu nooga hadlaayo waa an iyo laa, an iyo laa oo naafiye ah. An iyo laa dabcan qeyb ka midihi waa maqtuuc, qeybtii maqtuuca ahayd ayuu sheegay. Qeybna hadda waa mawsuul oo waxa soo haray maqtuuca mawsuul ayay noqonayaan. Qeyb yaroo laysku khilaafsan yahayna waa jiraan. Marka faqtac go bicashri kalimaatin, 10 kelimadood oo an laa ah kala jar, an iyo laa dheh. 10-ka maxay tahay? Anlaa, allaadii mac malja'a, malja'a la jirtay, yani wadannuu anlaa malja'a min Allaahi ilaa ilayhi, suuratu tawba. Laadaa mac malja'a ah, an laadaa mac malja'a ah, middaa kala jar. Allaa baad u akrinaysaa, laakiin qoraalka markaad qoraysid an laa ayaad u qoraysaa. Markii lagu yidhaahdo ku istaag, lagu ikhtibaarana, wadannuu an ayaad leedahay, an laa ma dhehaysid, an ama neeftu ay kugu qabato. Anlaa malja'a, yani anlaa malja'a min Allahi ila ilayh, walaa ilaaha ilaa huwa. Yani kelimada labaad qowluhu tabaaraka watacaala waan laa ilaaha ilaa huwa fahal antum muslimuun, suuratu Huud, suuratu Huud. Waan laa ilaaha ilaa hu fahal antum muslimuun. Anlaa ilaaha sidaas ayaad u akrinaysa, an laa ilaaha ilaa hu, laakiin markaad qoraysid waa inaad an iyo laa aad qortaa. Waa la kala jaray, waa kala go-anta. Markaad ku istaaga lagu yiraahdo wahaakada, anlaa an ayaad leedahay markaad ku istaag. Wa an laa ilaaha ilaa waa labo. Wa tacbuduu yaasiina, kelimatu tacbuduu allaada ka horeysa suuratu Yaasiin ku jirta, tacbuduu yaasiina, tacbuduu Yaasiin ku jirtay, allaada ka horeysa oo raacsiisan iyadana kala jar. Alam axad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan, an iyo laa ayay u qoran tahay, waa kala go-an tahay. Wa tacbuduu yaasiina. Thani huuda, suuratu Huud tan labaad oo ku jirta tacbuduuda labaad ee ku jirta, iyadana anta raacsan allaada kala jar. Anlaa tacbuduu ila Allah inanii lakum minhu nadiirun wabashiir. An laa tacbuduu ila Allah inanii lakum minhu nadiirun wabashiir waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi. Qisati Huud bilowgeeda waay. Dabcan ta hore anlaa tacbuduu ila Allah inii anlaa tacbuduu ila Allah inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Suuradda awalkeeda aayadda labaad, kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir anlaa tacbuduu ila Allah inanii lakum minhu nadiirun wabashiir. Tan hore anlaa tacbuduu nuun ma laha, allaa waay, nuunkii waa lala xiriiriyey, waa la dhexgeliyey. Tan kalena oo labaad an iyo laa ayay u qoranta. Tan hore ku istaag haddii lagu yidhaha allah ayaad leedahay, tan labaadna an ayaad ku istaagaysa. Tacbuduu yaasiina thani huuda. Laa yushrik, laa yushrikna, Laa yushrikna, anta laa yushrikna ka horeysana sidoo kaleeto iyadana kala jar. Waa maxaa tee? Waa tee qowluhu tabaaraka watacaala, suurat Almumtaxina, anlaa yushrikna billahi shaya ida jaaka almu'minaat, ida jaaka almu'minaatu yubaayicnak calaa anlaa yushrikna billahi shaya. Anlaadaas iyadana kala jar, laa yushrikna. Tushrik sidoo kaleeto, tushrik iyadana kala jar. Tushrik waa tee? Waa suuratu Alxaj, kelmadii lixaad waa qowluhu tabaaraka watacaala anlaa tushrik bi shaya watahir beytiya liltaa'ifiina waalqaa'imiina waalrukaci sujuud. Anlaa tushrikta halkaa ku jirta iyadana kala jar, an iyo laawa. Yadkhulan tacluu calaa yadkhulan, suurat Alqalam, anlaa yadkhulannaha alyowm. Yadkhulan, allaada yadkhulan ka horeysa, anlaa yadkhulannaha alyowma calaykum miskiina, iyadana kala jar, an iyo laa ayay u qoran tahay. Tacluu calaa sidoo kaleeto, tacluu calaa suurat Addukhaan, waanlaa tacluu cala Allah. Tacluudii calaa la xiriirsantay, anta allaada ka horeysa iyadana kala jar, wa anlaa tacluu cala Allah, waa kala go-antahay. Ku istaaga markuu la yihahdo wa an ayaad leedahay, wa an laa ma dhehaysa. Tacluu calaa. Anlaa yaquulu, anlaa yaquulu, kelimada sagaalaad waa 10 kelime, 10 kalimaatin ayuu ku yidhi. Anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu maa fiih. Xaqiiqun calaa anlaa aquula cala Allah, may anlaa xaqiiqun waa midda dambe. Anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu maa fiihi waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquun afalaa tacqiluun waladiina yumasikuuna bilkitaab, suurat Alacraaf. Anlaa yaquulu, anlaa yaquulu, laa aquula, tan tobnaad waa laa aquula anta ka horeysa, suurat Alacraaf aydan. Xaqiiqun calaa anlaa aquula cala Allahi ila alxaq, sidoo kaleeto iyadana waad ilaalinaysaa. Xaqiiqun calaa anlaa aquula cala Allahi ila, waa an iyo laa ayay u qoranta. 10kaas kelimo waa la kala jarayaa oo ah an iyo laa naafiye ah oo israacay. An iyo laa waa 10kaas kelimo. Macnaheedu maxay tahay marka? Wax alla wixii ka soo haray waa waxa waaye waa isku xiriirsanta, mawsuula waaye. Nuunta iyo laamka waa isdhex gashan yihiin, kalama baxsana. Marka ku istaag lagu yaraa Allah ayaad ugu istaagaysaa. Marka qor lagu yaraa nuun ma qoraysid. Waa ku badan tahay Qur-aanka. Anlaa tacbuduu ila Allahi daa kamid a haddaan soo marayna suurata Huud bilowgeeda. Waxaa kamid ah anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Anlaa tacluu calaya, anlaa takuuna fitna, waxasibuu anlaa takuuna fitna facamuu wasamuu anlaa yarjicuu ilayhim qawlan afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qawlan, wahaakada. Waa badan tahay, waa badan tahay. Waxaa jirta kelmad uusan sheeginin musanifku oo la isku khilaafsan yahay, Ibn Jazari ma sheeginin. Waxa waaye fanaada fi dhulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Masaaxifta badankeed waxaa la qoray inay kala go-an tahay, masaaxifta barkeedna waa xiriirsan tahay, laakiin waxay u badan yihiin anlaa inay maqtuuc tahay masaaxifta badankeed. Kelmadda muusan sheeginin musanif. Idan faqطع bicashri kalimaatin anlaa maca malja'a walaa ilaaha ilaa watacbuduu yaasiina thani hudalaa yushrikna tushrik yadkhulan tacluu calaa anlaa yaquuluu laa aquula, anlaa yaquuluu laa aquula. 10ka kelimadood insha Allahu tacaala darsiga ayaan ku gaabsanaynaa. Sala Allahu wasalam wbaarak calaa Maxamed. Jazaakum Allahu khayra.